Waxay igu dhacay anagoo iska joogna gurigeyga baa dagaal dhacay. Dagaal hadduu dhacay, dadka magaalada waa laga wada qaxay. Annagu xoogaa waa isdhejinaa xasni, bal inta xaaladus noqonayso bal iska fiirfiiriya. Waa adkeysan kari weynay. Subax subaxyada kamid waxaa nagu soo dhacay hoobiyihii gurigaan degnaan qol kamid ku dhacay. Kabacdina anagu waan ka yaacnay.
In the past 2 years, Somalia was hit by a very difficult drought, and that has been very much making the media headlines. But what we are seeing today, and sometimes that very often is left on the sidelines, and we keep forgetting that Somalia is one of the most protracted conflicts in the region, and that there are the majority of the displaced people today, they are fleeing violence and they are fleeing conflict.
Ma shaqaysano, wax ma barano, caafimaad ma helno, koronto ma helno. Dad meel ku xaruusan ari camal oo kalea baan iska nahay.
Of course, the needs are many. The people need food, they need shelter, they need clean water. But also something that we tend to forget is how important it is for people to know what is happening with their loved ones. And when they cannot contact them and they cannot verify that their loved ones are safe and sound, it creates a lot of anxiety and a lot of suffering for them.
Ka madoobaaday saasa biyo ii dul Axmed qori basbaas in dhexda lagaga walaaqay baa indha beela Ilaahay yaaso qori basbaas lama insaa loogu walaaqay weliba tanaa liidata saxaro kulul, saxaro kulul saasa intaa faraha ka.
Hooy, ma kuu dhacayaa lambarkiisa? Waxbaa kaa saaran. Haa. Lambarka ii sheeg. Xagee buu joogaa? Haa, marka saddex kaa go'aysaa. Soo fadhiiso. Maama, ii sheeg anna. Saacad fasax buuggii waa
Marka noloshaa ku noolaa markaa iyo tan waxa weeye waa aad wax weyn baa u dhexeeya. Laakiin ma jeceli, u malayn maayo inaan beryahan ku noqono, waayo sababtoo ah hadda haddii Lascaanood lagu noqdo way adag tahay sida lagu noolaado, sababtoo ah baktigii xoolaha, baktigii dadka, maxaa tahay, guryihii oo dumay. Waxay u baahan tahay hawl fara badan bay u baahan tahay. In la iska taga maaha, tegiddu waa aad ciyaar loo tegay.
Donc, ces derniers jours, on a visité plusieurs camps pour des personnes déplacées juste en dehors de Garowe. Et ce qu'on voit, c'est une crise complexe, une crise humanitaire, et on voit plusieurs personnes qui ont été déplacées pour de différentes raisons. On voit des gens qui ont quitté leur maison à cause de la sécheresse, qui ont perdu leurs animaux et ils ont été obligés de venir ici et chercher du travail en ville. Puis on voit des personnes qui ont fui le conflit, on voit des personnes qui ont fui les événements à Las Anod où les violences ont commencé il y a 2 mois. Et Tous ces gens, ils se trouvent, ils ont quelque chose en commun, ils se trouvent dans des situations épouvantables où ils manquent du tout, ils manquent de la nourriture, de l'eau, où les conditions de vie sont extrêmement difficiles. Et aussi, ils se trouvent dans une situation d'incertitude extrême où ils savent pas comment subvenir à leurs besoins, aux besoins de leur famille, et ce que demain va leur apporter.